Dadka loogu dhagaysiga badan yahay oo loogu fiirso og yahay waa dadka dadka ugu xishoodka liita. Soomaalidu aad u dhegaysataa dadka noocaas oo kale. Weliba ogaada, waxyaabaha dad kale dhegaysta waxaa ku jira dad dhimir kala, dad aan fayoobeyn xataa. Nin marfuuculqalam ah ama gabar marfuuculqalam ah aan waxbaba Ilaahay u haysan, maxaa yeelay maskaxda la adhee. Qof maskaxda la ah Facebook iska soo fadhiisanaya, wuxuu rabo iska sheegaa, sawir rabo iskaga hadlaa, waa ku tixana. Kaasaa waxaa laga yaabaa in xataa qabaa'il kala taageeraan suurtagal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walxayaa'u, xishoodkuna, shucbatun min aliimaani, iimaankaas 60 iyo dhowrka ama 70 iyo dhowrka qayb ka mida weeye, hal qayboo ka mida waay qaybahaas. Shucbatun min aliimaani weeye, wax sahlan maaha. Marka haddii xishood lagaa waayo, marka qayb dhan oo iimaan ka mida kaa maqan, ama gabar noqo ama wiil noqo. Ilahu xishoodkaa naga qaada. Haddeertaan waxyaabaha dadka beleeyey waxaa ka mid ah oo dadkiiba fasahaadiyey Facebookyada, waxaa la yidhahda YouTubeyada iyo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkuwaas ka soo fadhiisanayaan, allaala waxay rabaan iska hadlayaan qaarkood, si allaala say rabaan u dhaqmayaan. Waxyaabaha la yaab kale, dadka dadka loogu dhagaysiga badan yahay oo loogu fiirso og yahay waa dadka dadka ugu xishoodka liita. Kan xishoodka liita oo nolosha ka dhacay oo masheexaha ahay, isagu waxaaba laga yaabaaba inuu dee qof lunsaba waayo qofkaani. Laakiin maxaa kalifay inaan annagu aan maaragtay dadkaas macaamiil u noqonno? Maxaa kalifay oo aan macaamiisheedu qofkaas qofka ugu macaamiisha badan dadka aan ka dhigo? Waa in annaga laftigeena wax naga qaldan yihiin. Soomaalidu aad u dhegaysataa dadka noocaas oo kalea. Weliba ogaada, waxyaabaha dad kale dhegaysta waxaa ku jira dad dhimir kala, dad aan fayoobeyn xataa. Nin marfuuculqalam ah ama gabar marfuuculqalam ah aan waxbaba Ilaahay u haysan, maxaa yeelay maskaxda la adhee. Qof maskaxda la ah Facebook iska soo fadhiisanaya, wuxuu rabo iska sheegaa, sawir rabo iskaga hadlaa, waa ku tixanna. Markaasaa waxaa laga yaabaa in xataa qabaa'il kala taageeraan suurtagal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka la yaab male kaas waalani, se waa macduure, laakiin midkaan madaxda u haysta midkaas ayaa la yaab leh. Waa xishood darra. Marka isaguna ma xishoon, qofka qaali agtiisa uu qaali ka yahay qofka noocaas oo kale oo buunbuuniyana waa maxishooda laftirkiisu. Muttafaqun calayhi. Gabdhihii xataa waa ku darmeen, wiilal iyo gabdhaba. Ilahay xishoodka nagama qaado.